Weli waxaynu ku jirnaa wararka la xiriira xaaladda Iiraan iyo Israa'iil. Sidaanu wararkeenii hore aad kula socoteenna, waxaanu ka soo hadlaynay ilaa weerarkan uu bilowday subaxnimadii hore ee saaka. Israa'iil waa iyadii weerar toosa ku qaaday dalka Iiraan kadib sanad iyo dheeraad ay soo baxayeen hanjabaado waaweyn oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, qoloba qolada kalena ay sheegayso inay gebi ahaanba uga hormari doonto duulaanka. Tel Abiib ayaa saaka bilowday duulaanka, waana kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara maamulka oo hogaamiyey Ayatollah Cali Khumeyni tan iyo markii talada dalkaasi laga tuuray boqorshaahii dalkaasi ka talin jiray, lana wareegeen wadaadada Khum ka yimid ee talada Iiraan gacanta ku hayay 50kii sane ee lasoo dhaafay. Sidaanu hore u sheegnay, waxaa Iiraan lumisay oo meydkooda aan weli la aasin raggii ay ku dhaadan jirtay ee ciidankeeda hogaamin jiray, waxaana la burburiyey xarumaheedii bacriminta uraniumka qeybo ka mid a, waxaana la galay jahawareerkii abid ugu xooganaa oo dalkaasi u wajahayo caalamka oo dhan iyo gobolka Bariga Dhexena. Waxa uu aaday marxalad aan deganayn oo ilaa hadda sida ay ku noqonayso ama xaalka ku dhammaanayso aan faahfaahin iyo tafaasiil badan cidna ka ogeyn. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: qaabka Israa'iil ay weerarkii ka dhacay gudaha Iiraan u fulisay, xogta la yaab kale ee ku wajahan dagaalka dhinaca dhulka ah ee ay Israa'iil qaaday, nooca hubka la adeegsaday iyo sida ay Iiraan ugu fashilantay inay ka hortagto weeraradan lagu soo qaaday oo ilaa hadda Tehraan ay ku jaha wareersan tahay, iyo sida caalamku uu ilaa hadda u muuqdo in uu uga jawaabayo. Kow, qaabka weerarka loo qaaday. Duulaanka khasaaraha badan lagu gaarsiiyey dhinaca Tehraan waxa uu ahaa mid abaabulkiisa ay Israa'iil soo waday 60kii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo 6dii bilood ee ugu dambeysay, waxaana lagu tilmaamay mid ay ogaan weyday Iiraan, iyadoo xogtiisa ay isku dubariday hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo kaashanaysa saraakiisha ugu sarreysa militariga maamulka Israa'iil. Tani waxa ay muujinaysaa in duulaanku uusan xalay oo keliya soo bilaaban, laakiin uu ahaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waana iyadii markii uu Trump xafiiska imaanaya Netanyahu uu sheegay inay ka go'an tahay gebi ahaanba inuu dib u qaabeeyo xaalka gobolka Bariga Dhexe markii la dilay inta badan madaxdii hogaamiyaasha kooxaha mixwarka ay Iiraan u tahay ee gobolka Bariga Dhexe. Sidaa sheegtay wakaaladda warareed ee Axios, Mossad waxay si toosa u dhex gashay gudaha Iiraan, iyadoo halkaa ku diyaarisay qaabkii weerarkan loo qaaday loona qorsheeyey. Xubnaha Mossad ee gudaha Iiraan u galay waxay ka sameeyeen saddex arrimood oo kale ah: in la qorsheeyey qaabkii weerarka loo qaadi lahaa, iyadoo la ururiyey macluumaadka la xiriira dhinaca difaaca hawada sare iyo habka ugu habboon ee looga dhuuman kara, gaar ahaan raadaarada ay Ruushku ka iibiyey dhinaca Tehraan, in gudaha laga qiyaaso meelaha ay Iiraan ku kaydiso bacriminta uraniumka, iyo in la ogaado xilliga ugu habboon ee la dili karo saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Iiraan ee xagga militariga ee khibradda leh, si aysan isla jeerkaaba u dhicin jawaab deg deg ah oo Iiraan ay qaadi karto. Dhinaca dalka Ciraaq waxaa la aaminsan yahay inay Mossad ka soo gashay Iiraan iyadoo aan laga dareemin ama haba yaraatee wax xoga aan laga ogaanin, oo isla jeerkaana hub badan gudaha Tehraan la geliyey. Tan ayaana noqotay fashilkii koowaad ee soo wajaha Tehraan, sababna u noqotay inay maanta weydo saraakiisha ciidankeeda ugu sarreysay. Labo, hubka iyo qaabkii loo geliyey gudaha Iiraan. Israa'iil waxa ay gudaha Iiraan ka samaysatay saldhigyo kumeel gaara oo la aaminsan yahay inay ku yaalaan dhulka buuraleyda xiga ee gobolka waqooyiga Azerbaijan, halkaas oo ay keentay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si toosa howlgalka uga qayb qaatay aroornimadii hore ee saaka markii uu bilowday. Diyaaradahan ayaa ahaa kuwii loogu talagalay inay burburiyaan oo weeraraan goobaha hubka nukleerka, gaar ahaana xarumaha bacriminta uraniumka, taasoo ahayd bartilmaameedka labaad ee Israel, maadaama kan koobaad u ah inay si toosa u kharijiso saraakiisha militariga ee dalkaasi ugu sarreysay, iyadoo sidoo kale xubnaha la beegsaday ay ku jiraan khuburadii arrimaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxay diyaaradahan ahaayeen kuwo ka dhuuman kara difaaca hawada sare ee Iiraan, waxaana hawshan gacanta ku haysay oo loo xilsaaray hay-adda sirdoonka Mossad oo hawshan iyadoo hawshe iskuna dabariday. Waana fashilkii labaad ee Iiraan soo wajahay in gudaha dalkeeda laga soo qaaday weerarkan oo ahaa mid ilaa hadda dunida ka yaabiyey, isla jeerkaana Iiraanba ay ogaan weyday xagga laga weeraray ilaa la ogaaday dhimashada saraakiisheedii ugu sarreysay iyo weliba sidoo kale badqabka mas-uuliyiinteeda oo xaalad shaki badan la geliyey. Arrimaha ay diyaaradahan sameeyeen waxaa ka mid ah, sida ay xoguhu sheegayaan, inay hawada geliyeen goor hore oo habeenkii xalay ahaa, balse ayna fulin wax weerara, iyagoo tijaabinaya in la ogaan karo iyo inay sii wadi karaan howlgalkooda, taasoo ugu dambeyn noqotay in la ogaan waayo sidan ay ku fuliyeen howlgalkii ugu cuslaa ee laga geysto gudaha dalkaasi Iiraan tan iyo markii uu xornimada helay. Diyaaradahan waxay si toos ah u burburiyeen saldhigyadii ku yaalay bartamaha Iiraan, iyagoo sidoo kale u gudbay dhinaca caasimadda Tehraan ilaa iyo Asfahaan, halkaasoo ay si kama dambaysa uga fuliyeen qorshihii muddada dheer lasoo diyaarinayay ee ka dhanka ahaa barnaamijyada hubka nukleerka ee dalka Iiraan iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan saraakiisha muhiimka oo ay ku talagaleen in la bartilmaameedsado. Saddex, shucaac ayaa lagu furay nidaamka difaaca ee Iiraan.
Arrimaha ay Mossad isku dubariday kuna guulaysatay waxaa ka mid ahaa inaan la adeegsan gantaalo toosa oo lagu burburinayo goobaha bartilmaameedka, balse waxaa hawshan loo adeegsaday in markii koowaad Iiraan lagu tijaabiyo hubka casriga, gaar ahaanna in khalkhal lagu abuuro nidaamka hawada sare, taasoo noqotay mid lama filaan oo ay ka jawaabi weyday dhinaca Iiraan. Mossad waxay wadamada dariska, gaar ahaan goobo ku yaala Ciraaq, ka howlgelisay nidaam si toosa shucaac ugu furay hawada Iiraan, kaasoo noqday mashaqada ka joojiyey gantaalihii difaaca, islamarkaana awoodiba waayay inuu ogaado xogta kama dambaysta iyo cadowga gudaha ka dagaalamaya. Sidoo kalena waxay abuureen xaalad ay fahmi waayeen saraakiisha difaaca hawada sare ee Iiraan, taas oo lagu fasiray inay ahayd shucaac dhammaystiran oo dhinaca Mossad ay u adeegsatay in nidaamka difaaca hawada ee Iiraan ay gebi ahaanba ka dhigto mid khalkhalay. Sida ay sheegtay Mossad muuqaal ay baahisana ku cad, waxa ay si toosa dhammaan diyaaradaha militari iyo gantaalada ay tuurayeen dhinaca Iiraan ay u daltageen nidaamyada difaaca ee Iiraan, kuwaas oo wax iska caabina aan samaynaynin ilaa la qarxiyey. Inkastoo loo haystay inay tahay cillo farsamo bilowgii oo nidaamka ku timid, haddana waxaa markii dambe soo baxday in hawshu tahay mid ka weyneyd sidii la moodayay, waxaana xigay weerar gees ilaa gees qabsaday oo lagu bartilmaameysaday dhammaan goobihii muhiimka ahaa ee dalka Iiraan. Arrimaha hubka shucaca wata loo adeegsaday waxaa ka mid ah in si toosa diyaaradaha dronta looga dhex hagay gudaha dalka Iiraan, iyadoo taas meesha ka saartay ku tiirsanaanta saldhigyada Israa'iil ee gudaha Talaabiib iyo kuwii kale ee ay gebi ahaanba ku lahayd wadamada jaarka. Waxay tani fududaysay in howlgalku uu ku dhaco waqti kooban iyo dhaqaale aad u yar, iyadoo laga maarmay gantaalihii meesha dheer laga soo tuuri jiray oo iyagu ahaa kuwo la qaban kara marka la eego nidaamka difaaca ee haysatay Iiraan oo muhiim u ahaa qabashada gantaale kala duwan. Israa'iil casharo badan ayay ka baratay dhowr weerar oo ay horey ugu qaaday Iiraan, waxaana markan ay bedeshay shaxdii ay horey uga howlgasheen, waxaana arrintu noqotay mid ka duwan dhammaan wixii Iiraan ay filaysay, taas oo muujinaysa in ilaa hadda Iiraan ay haysato fashilkii ugu ballaarnaa oo dhinacan ka soo gaaray, maadaama xeeladaha loo adeegsada ay ka mid tahay isla gudaheeda in laga dhex adeegtay. Marka aynu soo koobno, howlgalku waxa uu dhacay afar qaab oo kale ah: howlgal sirdoon oo aan la dareemi karin. Mossad way ku fashilantay arrimaha Gaza, waxayna doonaysaa in maruun ay samayso taariikh ay ku soo ceshato sumcaddii ay ku lahayd sirdoonka caalamiga, waxayna weerarkan u abaabushay hab aad u sarreeya, gaar ahaan dhinaca xog ururinta iyo sidoo kale howlgal dhammaystiran in la isku dubarido. Sirdoonka Israel muddo sanadaha hawshan ayay soo wadeen, waxayna ugu dambeynta shaqadooda ugu badan u qabsadeen labadii bilood ee lasoo dhaafay, waana muddadii Iiraan mashquulka ku ahayd wadahadaladii Cumaan ee kula jirtay dowladda Iiraan, waana aag la aaminsan yahay in lagu khiyaameeyey Tehraan. Qodobka labaad waa in si toosa loo galay gudaha Iiraan, halkaana la geeyey diyaaradiyahan duuliyaha lahayn ee howlgalkan fuliyey, taas waa fadeexad ugu xoogganeyd ee wajahaysa Iiraan, loona baahan yahay in laga helo xog dhammaystiran, gaar ahaan qaabka Iiraan u ogaan weyday in dhexdeeda lagu diyaariyey weerarkii lagu qaaday. Laakiin 31-kii bishii Julaay ee aynu kasoo gudubnay sanadkii hore, waa inagii ogeen Ismaaciil Haniya oo lagu dilay bartamaha magaalada Tehraan, weerar isla gudaha Tehraan laga abaabulay, kaas oo ilaa hadda aysan Iiraan faahfaahin ka bixin, lamana filayo Iiraan hadda inay jawaab dheer oo dhammaystiran keento. Qodobka saddexaadna waa in la helay dhammaan macluumaadka hubka iyo saraakiisha lagu bartilmaameysaday hal weerar oo keliya oo guryahooda xilliyo kala duwan la weeraray. In shucaac iyo khalkhalgelin lagu furay nidaamka difaaca Iiraan waa qodobka afraad, kaasoo noqday mid gebi ahaanba shaqayn waaye, waxaana taas sabab u ahaa in dalalka Iiraan dariska la lagu rakibay qalab ay ogaan weyday Tehraan, iyo weliba inay fahmi weyday cilada ku timi nidaamkeedii difaaca ee hawada sare oo xilli dambe ay baraarugtay. Israa'iil maanta waxay joogtaa guul ballaaran, waxayna si buuxda u fulay qorshihii muddada dheer ay diyaarinaysay ee ka dhanka ahaa Iiraan, kaasoo ugu dambayn noqday mid guulaystay, qaabkii loo dhigayna gebi ahaanba meel mar noqday. Tani ayaa noqonaysa mid Israa'iil ay ku walowdo guuldarrada ay kala kulantay marinka Gaza, halkaasoo ay guul ka keeni weyday xataa iyadoo adeegsatay hubka waxgumaada iyo weliba nooc walba oo sirdoona, balse ay u suuro geli weyday inay gaarto guushii ay u baahnayd oo ah in marinka ay gebi ahaan la wareegto, hubka ka dhigto kooxaha hubaysan ee reer Falastiin, gaar ahaana garabka aan hubka casriga haysan ee Qasaamudiin. Laakiin gebi ahaanba Qasaam waxay awoodeysatay oo qaadatay tallaabo kasta oo muhiim u ahayd, halka Iiraan ay hadda ku guuldaraysatay iyadoo teknolojiyad kasta haysata in dalkeeda ay difaac u hesho. Warbixinaheena soo socda waxaanu mar kale diradda ku saari doonaa saraakiisha ay weyday Iiraan maxay macnaah oo iyada uga dhigan tahay.